Axadu duhaati almuslimiina waalcarab. Cabdillahi bin Abilcaas waxaa dhalay ninka lagu tilmaamo Carab iyo muslimiin ninka ragga ugu daahiyeysnaa, daahiyaddu waxaa dhahdaa ugu intelligencena ayaa dhalay. Waxay dhahdaan duhaatu alcarabi arbaca. Marka carab laga hadlaya maaha carabta iminka nool, ya waa carabtii nebigu ka dhashay, Qurayshtii kasoo dhexbaxay. Duhaatulcarabi arbaca, ragga carab ugu intelligencenaa afar bay ahaayeen. Wa adhaahum, waxaana ugu afartaa ugu daahiyeysnaa Camr bin Caas, ninka Camr bin Caas la dhahdo. Camr bin Caas radi Allahu canhu baa yar ka yar dhalay ee xadiiskii noo warinaya Cabdullaahi saxaabigan. Camr bin Caas ayaan buu hormaray Cumar. Cumar oo amiir almu'miniin ah oo ummadda islaamka u taliya ayuu Camar hormaray isagoo iska lugeynaya. Markaabuu eego, wuxuu idhi: "Wallaahi," buu idhi, "ina haada arajula, ninkani, laa yajibu amba laa yanbaqii, uma cutato, an yamshiya cala alardi, inuu dhulka dul socdo, ilaa amiiran, ilaa inuu madax ahaado mahayne. Nin caadi ah maaha," buuri, "nin caadi una maba ahayn baba." Markaa sida dadka maanta baasha iska xaasida raggaasi ma hayne. Ninku waa u qirayey markuu ninka kale alaabta uu Ilaahay siiyey waa qirayey. Cumar bin Khataabna muxuu markaa u qiray Camr bin Caas inuu yahay qof aan dhulka dul socon karin ilaa inuu ahaado amiir, radia Allaahu canhum jamiican. Okay, marka Camr bin Caas maanta lama joogno, waa ninkii furay weeyaan Masar. Intelligencekiisa waxaa ka mid ah intaa wax niga sheegayaay. Marka uu Masar furayey wuxuu watay 4000 oo ciidan ah, wuxuuna furayaa wadan Roman, dowladdii Romaanku ay u haysato wadan muhiim. Masar waa muhiim had iyo jeer taariikhda islaam bini aadanka. Masar waa muhiim min marka laga soo bilaabo Nebi Idriis calayhi salaam ilaa iyo maanta. Masar waa muhiim. Taariikh kastoo isbedelaysa waxay iska bedeshaa Masar. Hadday Masari sidaa u bedilanto, islaamku u bedilanto, islaamku kacayaa. Hadday Masar saa noqotona, islaamku wuu dumayaa. Marka Masaaridu maaha meel caadi ah. Marka Masar saaxiib buu uu tegi jiray, aad buu yaqaanay. Ciidankii Masar furayey buu soo kaxaystay, wuxuu soo mariyey Urdun, waxay ka soo baxeen Falastiin. Marka ay Falastiin socdaan oo weliba Qaza ay soo galeen oo ay u soo dhow yihiin xuduuddii Masar iyo Falastiin, markay u soo dhow yihiin ayuu Cumar binu Khadaab waraaqad u soo qoray. Waraaqad buu soo qoray Cumar. Waraaqadii waxaa u keenay ninkii siday. Waraaqadan hadal khatara ku qoran, dadka midna ma fahansano. Xaamilu risaala, ninka risaalada wadaay, ma furin waraaqada, mana furi karayo waraaqada, ammaano weyn ninkaa gaadhsiiyey. Dadkani ciidanka uu watay 4000-na midna ma garan karayo. Camr bin Caas waraaqadii wuxuu ka yidhi ninkii waraaqada siday: "Waraaqad baan kuu sidaa ee iga guddoon." Wuxuu yidhi: "Ii xaji." Agga intelligence waa halkaas weyaan. "Waraaqada ii xaji." Ninkiina wuxuu ka idhahdaa: "War aniga waraaqada marka aad gaadhid meesha uu joogo Camr bin Alcaas, risaalada gacanta ka rid baa laga yidhi. Risaalada iga guddoon, mashquul baan ku ahay habeynta ciidanka, isug, waan furi doonaa, waxa iga soo baxaya ma garanay waraaqadan, anna waxaan ku jiraa maaragtay ciidan habeyntiisii." Okay, wuu soo waday, wuxuu soo gaadhay meeshii xuduudda ahayd Falastiin iyo Masar. Markaa buu ciidankii weydiiyey, dadkii dhulka deganaa: "Hal dakhalnaa Masar? Masar ma galnay?" Waxay ku dhahdeen: "In yar baa ku hadhay, bacdu lfaraasikh, yani dhowr kilomitr baa kaga hadhay." Wuu socday, wuxuu yihi: "Hal dakhalnaa Misr? Masar ma galnay?" Waxay ka yidhahdeen dadkii deganaa Saynaaga iyo dhulkaa degan ma xuduudda: "Waad joogtaa Masar, alaana anta fi Masar." Waraaqadii buu dhiib ka yidhi ninkii. Markaa waraaqadii buu dhiibay. Waraaqadda markaa maxaa ku qoran? "Haddaad Masar weli gelin, ciidankayga iisoo celi. Haddaad weli aanad gelin, ya haddaad Masar aad weli cagta saarin."
Waaba loo nuuriyeen inta ay ku qoran tahay.
Intelligence waa cabqariyat lqaa'id. Markuu qofku leadership yahay, waa hogaamiye, wuxuu akhrinaya caqliga Cumar. Cumar waa nin jecel ciidankiisu inay khasaarin, waa nin istaraatiiji akhrinaya, kana istaraatiijiyad kaloo akhrinaya. Wuxuu ogyahay wadankan uu ku socdo markay is helaan 40,000 iyo boqolaalka kun inay horjabayaan. Uu ogyahay Masar isagu kale. Camr ibn Caas wuxuu ogyahay waxa hor joogaya in waxba ahayn, laakiin Cumar wuxuu xisaabinayaa tirada. Wuxuu leeyahay: "War 4000 Masar bay furi karayaan, 4000 caqli ma gasho, 40,000 iga baabiin." Okay, markuu Masar galay ayuu haddana waraaqad qoray.
Khalaas, Masar baan ku jiraa buu yidhi. Marka waraqadii u akhriyey, khiyaalna kuma jirto mogta. Waraqadii u akhriyey: haddaa Masar gashay, ciidanka sii wad weel, Ilaahay kula qabto. Haddaa laakiin Masar aad gelin, ciidanka ii soo celiyo. Waa madaxweyne islaamka, ismac wa aticna weyaan, adic madaxweynahaaga weyaan. Okay, meel ka mara ma jirto. Okay, Cumar bin Khadaab markaas ninkii waraqad buu qoray, risaalad kale uu qoray. Wuxuu yidhi: waan galay Masar, ciidankan haystana waa 4000, waxaan u baahnay madad, gargaar baan u baahnay, ii soo dira kale. Cumar bin Khadaab waraqadii baa u tagtay, waa gal ninkii Masar u gal, laakiin madad buu kaaga baahan yahay. Cumar bin Khadaab ciidankii muslimiintu haysteen ee saxaabadii Fursi bay ku maqan yihiin, adduunkaa lagu kala maqan yahay. Madiine waxaa joogeen waa dumar iyo rag iyo ubad. Ragga raggii jihaad iyo dacwad bay ku jireen. Ragga raggii jihaadkay ku jireen, dacwadday ku jireen, shaqay ku jireen, iyo khubaradii dila tilinaysa. Cumar baa joogta. Marka Cumar bin Khadaab miskiidkiibuu soo galay. Ninkii Cumar wuxuu doonayaa madad. Afar nin buu miskiidkii ka arkay, afar nin buu miskiidkii ka arkay oo raggii Nebi Maxamed uu ku tarbiyadeeyey sal slam, daar Alarqam ibn Abilarqam uu eegay. Fulaan, Miqdaad oo qum, fulaan, qum, qum, qum. Salaadda mara ka baxda, aqalka kale guriga tageen. Risaalad buu qoray, uu dhibay risaaladii: socda, fardiina kora, raashinkiina qaata, Masar taga. Wayaa raggi waxay socdaanba markay Masar soo galeen, halkaa soo socdaan, Camr bin Casarka iyuu qoslay. Wuxuu yidhi: waxaan soo socday iyo waxaan dalbaday hama is leedahay. Waraqadii buu furay markaa uu akhriyay. Wuxuu yidhi: arsaltu ilayka yaa Camr arbacata rajulin, kullu waaxidin minhum yusaawi 1000 rajul. Waxaan kuu soo diray afar ninoo nin walba uu u dhigmo 1000 nin. Miisaanku maaha markaa tirada maaha, miisaanku waa maxay? Waa quality, waa tayada, waa rag la sameeyey weeyaan, takwiin kala qaatay. Okay, waa akhriyay waraaqadii, khalaas. Cumar baa soo diray, uu iska watay. Alxamdulilah, Masarna uu furay. Markii Cumar bin Khadaab uu weydiiyey Masar ka waran, wuxuu yihi: hawaauhaa tayib, hawadeedu wanaagsan tahay, laa yajuucu fiiha insaan, qof kuma gaajoodo. Lakin maanta lagu gaajooda Masar. Laa yajuucu fiiha insaan, qof kuma gaajoodo buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: shuyuukhuhaa, duqahooguna waa doqmo, shabaabkooguna waa geesiyo. Khalaas, okay. Oo shuyuukhda maxaa doqmo ka dhigay? Waxaa doqmo ka dhigay qofku markuu ku weynaado dulliga dhexdiisa dulli buu noqdaa. Laakiin markuu qofku dhasho waa geesi, 20 jir, 30 jir waa geesi, raggaaba wax lagu bedelaa. Laakiin qofku hadduu 40 sii galo, inaga daa, wax ma soconaya waxaas. Walidaalika Daariq Suweydaan sheekha dhada wuxuu dhahaa: altagyiir laa yumkinu fi xuduud alkhamsiina caaman. 50 sano qofku hadduu galo inuu isbedelaayey way adag tahay. Way isbedeli karaa saxaas, laakiin waa adag tahay. Qofku goor isbedeli karaa? Wuxuu 50 ka yar waa percentage, waa 50%. Laakiin haddaad 40 ka yar tahay, 70% baa haysataa. 30 haddaad tahay, 80%. 20 haddaad tahayna, 100% baa haysataa. Markaa 20 tahay waa marka uu qofku dhag isbedelayo. Okay, waxaan ku dheernaa Camr bin Caas. Waxaan u imanaa ninka saxaabiga ee xadiiska inoo wariyey. Ninka xadiiska inoo warinaya waxaan dhahaa Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Alcaas, raggii waaweynaa buu ku jiray afartaha. Cabdillahi ibnu Camr wuxuu islaamay aabbihii hortii in yar. Aabbihii odaygan geesiga saas isagaa ka hor islaamay. Waxyaalada cajiibkuu leeyahy waxaa ka mid ah, ha islaamay aabbihii hortii, isagii aabbihii waxaa u dhexeeya 11 sano. Aabbihii markaa 11 jir buu ku dhalay, waqiila 13 sana. Marka halkaas waxaa ku jira raggii ragga hore bay baasha u qabanayeen. 11 baa isagii ilmihiisa u dhexeeya sano amba 13 sano. 11 jir maxaad u dhisiba? Caananidoogii caanihii uu garan lahay soo cabiyo yaa iyo saacaddu soo hoyanayay iyo yaad ka ilaalinaysaa. Laakiin 11 mas-uuliyadda la qaadaya, responsibility. 13 iyo 11 baa u dhexaysa. Marka ninkaasi radia allahu canhu, Cabdillahi bin Caas, hooyadii waxaa loo jeeda Raa'ida, iyadana islan islaantay ahayd oo nabigu ammaani doono, bint Alxajaaj yaa dhada. Tabari wuxuu yihi raximahullah, markuu taariikh kitaabkiisa taarikh wuxuu yihi, ninkan buu ka sheekeynay Cabdillahi bin Caas, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rajulan, nin tawiilan dheer. Marka dhararka laga warramayo iyo gaabnida macnayaal badan bay leedahay xagga cilmi nafsiga mugta. Laakiin dadka gaagaabanna inay isyaraysanin, kuwa dhaadheerna inay isku qaadqaadin, laakiin labadu way jiraan. Gaagaabkana waxbaa lagu ammaanaa, dhaadheerkana waxbaa lagu ammaanaa.
Kaana rajulan, nin buu ahaa, tawiilan, dheer, kow, cariidan, ballaadhan, cadiima saaqayn, saaqoo xoogga xooggiisu weyn yahay. Af Jabuuti waxaan dhahnaa mooleega, yani nin lugihiisu ay culus yihiin, buuxaan, bararsan yihiin buu ahaa. Abyad ara'si, timacad, walixyati, garhkuna cad yahay, garhkuna cad yahay, madaxuna cad yahay. Waa da'dii halkaa waxaa ku jirta. Wa cumiya, uu indhabeelay, fii aakhiri cumrihi, gabagabada cumrigiisana u indhabeelay, radia allahu canhu. Qataada wuxuu ihi: kaana, wuxuu ahaa, rajulan, nin, samiinan, buuran. Markaan buuran, buuran, buuran aqri, waxaa buurida macnaha waa iska fiican tahay marka qaarkood. Raggii khatarka rag baa buubuurnaa. Kaana rajulan samiinan, nin buuran buu ahaa. Waxaa cajiiba, cariid albadni, calool weyn, cariid albadni, calool weyn ayuu ahaa. Wa qaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi: nicma arajulu, wax ka wanaagsan ma jiro, nicma arajulu Cabdullaahi, jacalka Cabdillaahi, nicma arajul weeye. Laakiin wuxuu ku raaciyey: low kaana yaquumu leyl, hadduu salaatuleylka tukado. Marka waa critic baa ku jira, laakiin waa critic sideenoo kale maaha. War salaatuleylka doqodoqayo maaha, ila qofku wanaagyo badan buu leey maaha. Nicma arajulu low, maxaa horeeya? Wanaaggii baa horeeya. Dadka qaar baa biyaha maaragtay iminka biyaha way buuxaan. Biyaha iminka haddaa qof ka tirahdid war weelkan ka waran, koobkan ka waran, mid wuxuu koranayaa hee waa koob naaqusa, biyo kuma jiraan, in yar baa ku jirta. Waa dadka maaragtay muradda madow sita. Halkuu kasoo ka dhaqaaqay intii marnayd. Dadka qaar baad ka waraysaa biyaha ka waran, oo biyaha ku jira iska fiican, kaana wuxuu ka dhaqaaqay dhankii positiveka. Walidaalika dadka qaarkood biyaha inta maran ma arkaan, inta maran bay arkaan, inta buuxda ma arkaan. Bini aadam marka lagu weydiiyo hebel ka waran, hadii lagu dhahdo oo tira hebel haa, matala siduu sheekhu imika noo sheegay inuu gabadh walaashaaya amba inuu soo inantaadu soo doonaya, rag baa la tasha tiri war gabadha hebel ba ka war baa tiri, wiilka dee muraadda madow sita muxuu dhahayaa? Hebel ba haa, mujrim waay kaasi, weligay meel khayra kuma arag. Mid kale utay hebel ka waran baad leedahay, hebel haa, alxamdulilah, ninkaasi maskiidka wuu la tukadaa, salaada wuu la tukadaa, khayrka wuu bixiyaa, weli ninkaasi taladana wuu tala fiican yahay ninkaas, waa arkay ka arkay. Laakiin wuxuu yara leeyahay waa la tala la weydiiyey, laba saddex baad sheegaysaa, wanaagiisina waa sheegtay, dhibaatadiisa waa sheegtay. Marka dadku saasay u kala duwan. Rasuulku muxuu ka yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu alleyl. Xadiiska rasuulku wuxuu ku yidhi: nicma ahlulbeyt, aqalka wax ka wanaagsan reerkaa ma jiro. Ahlulbeyt Cabdullaahi, Cabdullaahi waayo waa saxaabiga, wa abu Cabdillaahi wa abihi wa Camr Caas wa ummu Cabdillaahi, reerkii waa la wada ammaanay. Marka nicma rasuulkaana sal slam ahlulbeyt Cabdullaahi wa abu Cabdullaahi wa ummu Cabdillah, alxamdu lilah. Oo Mucaawiya radi allahu canhu, isaguna ahaa ninkii Cali dabadii muslimiinta madaxa u noqday, wuxuu u dhiibay wadanka Ciraaq qayb ka mid a, Kuufa. Kuufu madax uga dhigay ninka saxaabiga ah. Kadibna uu casilay, isfahmi waayeen, uu casilay. Wuxuu u dhiibay markaa ninka la idhaahdo Muqiira ibnu Shucba, saxaabiga kale. Waxyaalada cajiibka ku ahaa waxa weeyaan saxaabigan Cabdillah bin Caas wuxuu nabiga ka wariyey 700 xadiis, 700 xadiis, waa min almukthiriin, ragga xadiiska inta badan wariya. Abi Hureyra wuxuu yidhi: wax iga xadiis badnaa ma jirin warinta ilaa Cabdillaahi bni Camrin. Limaada baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi: kaana yaktubu wa ana laa aktubu, isagu uu qori jiray, aniguna ma qori jirin. Isagu xafidi jiray Abi Hureyra, laakiin isagu wuxuu isku darsaday saxaabigani xifdiyo iyo qoris. Aad buu nabiga ugu qori jiray ilaa ay Quraysh ku canaanatay, tiri: war nabiga wax kasta ha ka qorin, qur-aanka laga qoraa, ka jooji xadiisaanta ka qorays. Maxaa yeelay nebigoo cadhaysan, nebigoo faraxsan, nebigoo reerkiisa soo diideen, psychological, isagoo diiran buu nabigu soo baxay hadlayaa, waad qoraysaa une, wax kasta ha qorin. Way ta'siiriyeen, waa iska joojiyey buuri. Rasuulka, yaa Rasuul Allah, waxaa laygula taliyey inaan waxba kaa qorin, aniguna waxaan jeclahay waxba inaan kaa qoro. Wuxuu rasuulku yidhi buuri: uktub maa yakhruju min hunaa ila alxaq, qor halka waxaa ka soo baxa buuri rasuul afkiisa waxaa ka soo baxa xaq un baa ka soo baxa. Wamaa yandiqu can ilhawa, haddaan cadhoonayo iyo haddaan faraxsanahayba waa waxyiga Ilaahay baana sixi doona haddaan khalad galo. Markaa qor buu nabigu sal slam uu ka yidhi. Marka wuxuu rasuulka 700 buu ka wariyey. Taajirna uu ahaa, xoolo badan leh, xoolo badan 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 leh, ilaa xoolihiis waxay gaadheen qanaatiir muqandara wax dhahda. Marka xisaabta la dirta ay ka baxda weeyaan, wax la xisaabin karaa maaha. Marka waxa iminka ragga la dhahdo omdaafee rijaal acmaal ragga la dhahdo yaa iyuu ku biiray. Waxaa yidhi aabii buu ka dhaxlay.
Dahab khaalis uu lahaa, lacag dahab khaalis ah oo runa oo Masriya ayuu haysan jiraa. Waxaa la yidhi oo kale sayid buu ahaa, nin dee marka uu yimaado haybad leh, caabidan uu ahaa, Ilaahay ka baqa. Bal wuxuu isu keenay daawo waa cilmi iyo muxuu isu keenay? Lacag, xoolo, sayidnimo, hogaamiye, saddex, caabid. Marka baasha yara helaaya cibaadada ku yaryaraadaaba ya amba cilmiga ku yaraadaa. Eeg, kasiira soom, marka dambe soom badan, kasiira albukaab, waa oohin badan, indhihiisu way oohin badnaayeen, qariiba damca, nilmadu halkan bay u taalleba, ilaah haddii la xasuusiyo way soo yaacaysay. Okay, wuxuu dhintay, waa laisku khilaafsanya dhimashadiisa, meeshuu ku dhintay iyo waqtiguu dhintayba khilaaf badan baa ka jira, radi Allahu canhu. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi wuxuu dhintay 63-kii markii taariikhda nebigu ahayd hijradu ayuu dhintay, Masar buuna ku dhintay buu yidhi. Yaxya ibnu Bakiirna wuxuu yidhi Masar buu ku dhintay laakiin 65-kii. Waxay isku waafaqsan yihiin meesha ku dhintay, laakiin waxay isku waafaqsan 63-kii iyo 65-kii. Okay, waqiila kayruhu, waxaa yidhi wuxuu ku dhintay Daif oo Masarba maaha. Waqiila Maka, Maka ku dhintayna waa layidhi. Waqiila waxaa kaloo layidhi wuxuu ku dhintay Shaam. Markaas waxaa kutusaysaa inaanan meesha ku dhintay hamid la siin jiray berigii hore qofka bini aadamka ah. Okay, halkaa waxaan ka soo baxaynaa saxaabiga qiimiga badan leh, radi Allahu canhu. Xadiiskaan u imanaa insha Allahu tacaala, laba waqfaan isla taagaynaa insha Allahu tacaala. Okay, alwaqfatu aluula waxa weeyaan laa yu'minu axadukum xataa yakuuna, laa yu'minu axadukum weeyaan, laa yu'minu axadukum ma isla taagnaa. Laa yu'minu, xadiisku muxuu sheegayaa? Ya laa yu'minu, iimaan ma jiro, soo maha? Iimaan ma jiro. Okay, culummadu waxay dhahdeen xadiisanta cayn ku soo aroortay maxay tahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Okay, laa yu'minu axadukum xataa ilaa uu iga jeclaado min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Okay, laa yu'minu ma nafyu liimaan mutlaqan ba? Qofkaasi iimaanba male miyaa, mise waa iimaan kaamila male? Ayaa laisku qabsay. Qofkaasi iimaanba male miyaa, mise iimaan buuxa ma laho? Okay, culammadu waxay dhahdeen maaha iimaan male mutlaqa maaha, ee waxa weeyaan male iimaan kaamila, iimaankii loo baahnaa male weeyaan. Okay, waa labadaas. Qolada halka hore tiri laa yu'minu tiri khawaarijta ka mid a, maaha Ahlusunna. Muctasiladuna way ka agdhowdahay, laakiin Ahlu Sunna waxay dhahdeen maaha iimaan kaamila, kaamaana raajixa. Laakiin qofku iimaankiisu had iyo jeer hadduu nebiga raaci waayo sala Allahu calay wasalam, waanu imanaynaa goormuu iimaankiisu kaamil maahine uu nafyi bilaa iimaan ba noqonaya, iyadoo waanu imanayna insha Allahu tacaala. Okay, marka laa yu'minu axadukum buu rasuulku, laa yu'minu axadukum, ma huwa aliimaan? Iimaanku marka muxuu yahay, ikhwaani fillah? Anakii markii aan soo macninay xadiiskeeni u horeysay labaad, mal iimaan, waanakii macnay iimaanku waxa weeye atasdiiq.